Lillahi rabbil caalamiin. Awalan Ilaah waa mahad leh. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta Dishiishe ee ka soo qayb gashay xafladda wakiilka, wakiil Ugaas Ibraahim, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan. Dhammaan waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aniga oo ku hadlaya afkii xildhibaanada beesha oo wakiil uga ah xildhibaanadan ay fadhiyaan, waxaan halkan ka caddaynayaa oo markhaanti ka nahay oo goobjoog ka nahay beesha Dishiishe iyadoo isku duuban, aan kala maqnayn, gabdho, rag, dhallinyaro, culimo, dhammaantood inay maanta isku raaceen inuu wakiil ugaas u noqdo Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaan kaloo leenahay, insha Allah ogeeday, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan waa ugaaska guud ee beelaha Dishiishe. Muddo dhowr iyo 20 sano ah uu reerka ugaas usoo ahaa. Hadda xaalada caafimaad baa yimi oo la og yahay, muddo 4 sano wuu ka maqnaa shaqada. Waxaa wakiil ahaa Cabdifataax Ugaas Yaasiin. Cabdifataax wuxuu ku biilay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Intaa kadib tolku wuxuu isugu yimi shirar muddo 2 bilood ku dhow dhow hadda socday, maantana aan gabagabadii taagannahay. Marka maanta annagu waxaanu soo ajiibnay, annaga oo ah saddexdii xildhibaan ee beesha, inaan ka qayb noqonno, goobjoog u noqonno, markhaanti ka noqonno shaacinta wakiilka Ugaas Ibraahim Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, ugaas, xil baa lagu saaray, culays baa lagu saaray, Ilaahay ha kuu fududeeyo, waa kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay shaqo badan baa kuu taal. Waxaan leenahay beesha Dishiishe wakiilka si kii hore aad ula shaqayseen si ka fiican inaad ula shaqaysaan, inaad isgarab taagtaan, garbihiisa noqotaan, insha Allah. Ogeeday xaaladaha ka jira Puntland oo colaadaha iyo dagaalada sokeeye iyo magaranaysaa ahligahna aad qayb weyn ka qaadataan, insha Allah. Ogeeday aad baan idinku hambalyaynaya dhammaantiin inta xafladda soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan gabdhaha iyo dhalinyaradu, odayaasha iyo coqaasha, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan salaan diiran iyo hambalyaba u gudbinayaa wakiilka ugaaska, wakiil Ibraahim Ugaas Yaasiin. Khayr alkalaami man qalla wadalla baa la yidhi. Hadalkii kooban oo nuxurle weeye. Waxaan jeclahay inaan idinkana codsanaya dhammaantiin inaad faatixada usoo martaan laba qof oo qaali inagu ah, oo kan hore yahay Ugaas Xasan oo yara xanuunsan iyo Doctor Cusmaan Cabdi Baasanjar oo intensive care ku jira oo London yaalla. Faatixada usoo mara in Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. Beeshu maanta waa hadashay, wakaaladda Ibraahimna waa meel martay. Ummadda inala degan iyo deegaanka iyo tolkaba waxaan filayaa inay indhahooda ku arkeen shacbiyadda iyo dadnimada iyo sida loo support garaynayo ninka la yidhaahdo Ibraahim. Waxaan rajaynayaa isna inuu tiisa ka soo baxo, inana reer ahaanta waajibka inagu ah aynu ka soo baxno. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa ama bogaadinaya, tahniyayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka maanta ee shaacinta wakiilka ugaaska, Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdiraxmaan. Wax kale meeshan ma yaalliine, inaan ugaaska u ducayno in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo, Ilaahay uu ka dhigo kii inta maqan ee isu keena. Dee roolkii ama doorkii aanu ku lahayn bulshada reer Puntland waad ogtiinoo maalmaha waa ka maqnayn, kii soo celin lahaa insha Allah in Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay uga baryaynaa. Hadday nabad tahay, hadday shirar tahay, hadday wax kasta oo dhaqana tahay, waxaad moodaa xoogaa inaynu maalmaha kan aynu ka gaabinay. Marka ugaas waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, waana kuu ducaynaynaa. Wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waa ayidaad iyo soo dhoweyn wakiilka ugaaska. Marka anuu ku hadlaya magaca qurba joogta intooda badan, majoritygooda, ugaas waa kusoo wakiil waa kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah. Mid baan ku darayaa, waxa weeyaan dee bini aadan baynu nahay, bini aadamkuna hadba wadciga uu joogo isagaa la falgala. Haddii abaar tahay, barwaaqa u guura, meel roob la u guura. Haddii colaad tahay, dee hub urursada. Marka wadcigan ku jira maanta waa wadc adag wey.
Meeshan hadal badani ma yaallo.
Maba hadli karayo maanta, farxad ayaan la dhacsanahay tolweynaha oo maanta intaa leeg oo aan dhex fadhiyo. Wallaahi waa alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu shukri noqo. Meeshan hadal badan ma yaallo, waa hambalyo, waa dardaaran iyo duco, intaasaa taalla. Ugaaska waa ugaas, wasiirka mataqaan, ugaas kusimaha ugaaska waan u hambalyaynayaa. Xilka lagu saaray maanta Allah kuu fududeeyo baan leeyahay. Waa kula shaqaynaynaa meel walba inaad hawsha ka qayb gasho baa la rabaa. Reer abtiga inaad ka bilowda baa la rabaa, Ibraahim. Maanta nabadaynta reer abtiga inaad ka bilowda la rabaa. Koowaad ku soo baxdo, annagaa ku hor joogna, annagaa kula soconna, waa kula shaqaynaynaa. Inaad reer abtiga ka bilowdaa la rabaa. Meel walba oo wax ka jiraan inaad ka muuqato oo aad ka howlgasho ayaa la doonayaa. Waxaan tolkay leeyahay, maanta culays baad saarteen Ibraahim, inaad la shaqaysaan baa la doonayaa. Hadday ganacsato tahay, hadday oday dhaqameed tahay, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday gabdho tahay, dhammaan in lala shaqeeyo baan doonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.